Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii waana wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan. Kusoo dhawaada barnaamij cusub oo ah sheekooyin qosol ah. Barnaamijkan kulley waxaan ugu talagalay asxaabtayda aadka u qaaliga iyo dhammaan ummadda kale muslimiinta aba meel kastay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkan ama sheekooyinkan qosolka iyo xikmadaha iskugu jira. Kulley barnaamijka waxaan ugu talagalay inaan farxadiina aan qayb ka noqdo. Aad baan waxaweye idiin soo dhaweynaya dhammaan asxaabteyda ku xidhan channelkayga. Aan leeyahay ka faa'iidaysi waxan. Sheekada haddaan u galo, waxaweye ciwaankeeda waxaa la yidhaahdaa "Daaqada gaadhigan furi jirayba waxay sabab noqotay inaan guursado afar xaasa." Horta yara kaftanbe, dumarka xaaslayaasha marka lasoo hadal qaado afar xaasa aad bay uga xanaaqaan runtii kelmadda, mana jecla xaqiiq ahaan marka laga hadlayo in waxaweye ninku afar xaasa yeesho. Haddaynu usoo gudagalo sheekada, waxa weeye nin la odhan jiray Maxamed Mucdi oo ah nin dhalinyara oo u dhashay dalka Masar ayaa wuxuu ka shaqayn jiray dukaan. Sidoo kalena wuxuu qabi jiray gabadh macalimada madrasad ka fog dhigi jirtay. Dantuna markii dambe waxay ku kaliftay Maxamed inuu gaadhigiisa ku kaxeeyo xaaskiisa si ay madrasada waqti fiican u tagto. Mar walbana wuxuu yihi, xaaskayga waxaan ka furi jiray, buu yihi, albaabka amba iridda gaadhiga. Kadibna waxaa dhacday, buu yihi, arrintii inay isku bedeshay mid lagu faanqeeyo madrasada waxaweye gabadh ay waxaweye xaaskaygu dhigi jirtay, oo ay macalimiintii ku yidhaahdaan, dumarkii kale ay ku dhahaan, "Maasha Allah, ninkaagu waa nin romantiga, alla waxaan jeclaan lahayn inaan isagoo kale guursan lahayn." Kelmadahaas yani ku odhan jireen. Arrintii intaas way sii dhaaftay, buu yiri, waxayna wax gaartayba in ay gabdhaha macalimiinta ka tirsan isoo wacaan, ina soo bandhigaan nafsadooda iyagoo iga dalbanaya guur, balse maan aaminin, buu yiri, ilaa maalinkii dambe ay mid ka mid ihii tiri, "Xataa nafaqo iyo biilkaama rabo." Arrintii waxay sidii kusii socotaba, sidii ayaan waxaweeye uu yidhi ayaan saddex xaasa ku guursaday kuna nimcaystay, buu yidhi, xag dhaqaale iyo xag magacba. Balse arrinta ilaa maanta iyo hadda aysan ogeyn, wuxuu yidhi, xaasaskayga cusub ayaa ah in daaqadda gaadhigayga ee labaad ay xumayd, lagana furi karayay bannaanka oo keliya, aniguna wax romantiga aanan aqoonin. Wuxuu yidhi daaqadda gaadhiga aan waday ay iyagu haysteen yacni nin romantic oo maasha Allah gabadhiisa intuu gaadhiga ka furo daaqadda waxa weeye uu odhanayay "Soo deg." Kadibna iyagu aada ula yaabsanaayeen sida jacaylka waxaweye uu qabo xaaskiisa. Waxay ahayd, buu yidhi, sababto igu kaliftay inaan gabadha waxaweye daaqadda ka furo. Daaqadda ayaa dusha ka furmaysay, laakiin aan gudaha ka furmaynin. Iyaguna waxay haysteen nin inaan ahay nin romantic oo dee waxaweye jacayl yani gabadhiisa xaaskiisa la jilay, balse anigu maan ahayn. Sheekadaasi intaasay nagu dhan tahay, daawadayaal. Sheekooyinka iyo qaar kaloo badanba insha Allahu tacaala waxaad kala socon kartaa channelkayga Cabdimajiid Cali Muuse. Subscribe fadlan dheh, islamarkaana alamka amba waxaweeye jalaska yarna ku dhufo si waxaweye aad waxaweye u hesho wixii notification amba waxaweye fariin ah oo ah waxaweye barnaamijka cusub ee markaa haddaa soo gala, si uu adiga kuusoo galo oo waxaweye aad u ogaato barnaamijka soo galay. Iyadana saar tigta insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay daawadasheeda ku xiran channelkayga, aad baad mahadsantihiin ku dhageysiga iyo sida waxaweye quruxda badan eed u daawateen videogan. Aad baan idinka mahad celinaya. Inta aan daawano waxaan leeyahay dib ayaad insha Allahu tacaala ka daawan doontaan. Waxaana filayaa inay sheekadu intaas inoogu dhan tahay. Aad baad mahadsantihiin.